Lahaa. Markaasaa horta noo faanin lahaydeen gabadhaha, waxaad tidhaaheen annagoo kaasoo intaanu isqabsanno oonu isku kaambeyn garayno ayaanu haddana heshiinaa. Laakiin waxaan leeyahay, hadduu ambareelo kale jiri lahayd, kaasaa ku biiri lahayd. Inta ninka laga hela, dadka laga hela, kaasaa ku biiri lahayd. Nasiibkii ambareelo kalaa jirin. Waa mahadsantihiin. Annaga horta agaasimaha fiican ee aan maantaynay Siciid Surwaalena daabto anaa soo saaray. Marka ardadaydu waa wax aflaxay iyo waxaan aflixinba way leeyihiin. Qaar baa laygu canaantaa oo idhahaa dhibaatada dalka keentay ka mid tahay, qaar laygu yidhaahaa, laakiinse waa faa'iidan dalka keena wey. Waan hambalyeynayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaadna tidhaaheen waan idinla xisaabtamina. Anagu yaan horta la xisaabtana? Ma cuqaashaan la xisaabtanaa idin sheegata iyo salaadiinta, mise idinkaan idinla xisaabtanaa? Haddaa reeraha ka soo baxdaan, anaga maalin kasta odayaal baa noo yimaadiyo qaadka cuno. Haddaan reer hebelna adaan codka idin siinaa bay lahaan, codkiina aanay tirsanayaane. Horta iska xoreeya qabiilka ee odayaasha cuqaalka ah ee iska xoreeya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xeerkii imkaa sheegayseen ee dhalinyarta, xeerkaanu waan ku noqonaya, dib baan u eegaya, laanno dowladihii hooseaa ka dhigteen doorkaa la sameeyey. Dowladihii hoose markaan saa u eegay, daanu danta guud baan ilaaliyaa ee qofka ma eego. Hadduu saaxiibkayga u qaldanya, war joog maa idha. Aad iyo aad baa loo dhaliilaya dowladihii hoose, aad iyo aad baa loo dhaliilaya. Systemkii dowladaha hoose waxaa geli jiray dadka magaalada dhaqaalo ku leh. Jirta Xuseiniya lagu bilaabay berigii Ingiriiska, local authority. Dhalinyartu waxa u fiican in la geliyo professions laga yeelo oo loo sameeyo farsamo loo sameeyo. Inan yaroo qaawan oon guursan oon shaqo qabsan oo hadda iskuul ka soo baxay, markaad tidhaahid meeyar noqo oo dowlada qaacdo, man waxa weeye 25 meeyar meel adduun ka shaqeeyaan ma jirto. Waxa weeye meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka inuu shaqeeyaa weeye, inta kalena ay shaqooyinkooda qabsadaan. Sanadkii afar aba saddex jeer ay shiraan, saddex xaqooda shiraan, allowance la siiyaa weeye. 25 xildhibaan oo shaqo taga oo mushahaar qaatoo la doorta adduunka meelu ka dhexa ma jiro. Anigu waanu bedelina insha Allahu tacala system bedelina. Waxaan doonaynaa inaanu ku xidhno sharciga qofka la dooranaya, property muxuu ku leeyahay dalka. Qof ma yahay soo shaqaystay, guryo leh, xaas leh, magaalada ka naxaya, caqligii keenaya, gurigiisa aan keenay ma doonaysaa oo kale. Waxaan idiin sameynaa anagu iskuulaan idiin sameynaa vacation schools. Maanta dalku ma shaqa le ee innagaan farsamo garanayn. Guriga halka ka dhisto, waxaan idhi igu sameeya biya, bahasha biyaa kululeeya, way samayn kari lahayen ilaa maanta, waa isku samayn waayeen. Waxaan air conditionka noo xidh, way xidhi garan lahayen. Waxaa noo yimi Suuriya baa noo xidhay. Waa inaan la idin baraa vacation schools laydin sameeyo. 75% waxaan doonaa insha Allahu tacaala inaan vacation schools ku sameeyaan doonaa insha Allahu tacaala. Ummaddan oo wada secondary ka baxdo, jaamacad iska gasha, wada IT sidata, xagee shaqa laydinka helaya? Waa in la idin baraa farsamada idin sameyn haddii la yidhaah. Waxa weeye ilaa hadda ragga dhalinyartee meesha qabtay ee waanu monitor garaynaa. Nin imaka la leeyahay ninkaasaa si fiican u shaqeeya, yarkaa Farxaan ee reer Hargeysaa jira oo wasaaradda imka la keenay, Ayaan weydiinoo ka waran, waxay ninkaasi nidaam fiican buu leeyihi, waa tusaalo fiican baa weeye. Laakiin ilaa hadda wax dhalinyaro oo wax hagaagsan qabtay maanu arag baan leenahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, qabyaalad baa dalkan baabisay, qabyaaladda iska daaya. Waxa weeye maanta sida inantu sheegtay, horta aad iyo aad baan progress u ammaanayaa inanta Sucaad iyo Aadanba. Waxay qabteen dhalinyartan oo kuwii sameeyey. Waa NGO-gan isleen aan aragno isleen waxbay qabtaan. NGO-gaas uu ahaa internationalka ah. Waxa weeye maanta dhalinyarteena waxa ragaadiyey waxa weeye waa qabyaalad. Naga qabyaalad badidinku kuwiina yaryar halkan taagtaagan, wallahi idiga qabyaalad badan. Laakiin annagu waxaanu naqaanaa dadka aan Somaliland ahayn aanu ishayno, reer Puntland baanu naqaanaa, waxaanu haynaa reer Xamar baanu naqaanaa. Idinku maba taqaana kuwa idinkaa isku wada reer Puntland iyo reer Xamar isku ah iska ah. Bahasha hoos bay noo dishay. Somaliland waxay noqotay Soomaalida halkii ugu qabyaalada badneed bay noqotay. Aanu bahashaa ka baxno walaalayaal, qabyaaladda aan ka dayno. Waddo lagu jabay dib looma maro, waddaba la jirta lama maro. Soomaali waxa baabiyey qabyaalad bay ahayd. Waxaanu gaadhnay heshiis baanu gaadhnay, alxamdulillahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu roobka keenaya, mar haddaanu heshiinay oo caloosha isku wanaagsanaatay, hadday la keenaya insha Allahu tacala roobka inoo imanaya. Waxaa noo soo hanjabay oo go'aankii ka soo hanjabay nimanka ila international community-ga, cod bay noo soo qoreen. Waxay leeyihiin ka noqda arrinkiinii. Waxaan leenahay ka noqon mayno. Waxaan leenahay annagu Xamar manihin, nooma dictate garaysaan leenahay. Annagaa talada qabsanay, waa isku raacinay. 18% bayna siinayaan doorashooyinka. 118, 118-ka innagaa iska bixin karna. Oo kaa imka wasiir maaliya soo inooma wuu inoo heli karaya insha Allahu tacaala, waa inoo heli karaya. Markaa waynu ku dhaqaajinaa insha Allahu tacaala. Waxaanu idinka codsanaynaa oon doonina dhalinyarta inaad nala qabataan. Guurtidii baana sugisee, ballan waxaa u qaadan haddii ay intaa ka badisaan inaynu meesha ka soo saari doonno insha Allahu tacaala, oo aynu mudaharaad ku samayn doonno hadday naga hor yimaadaan. Madaxweyne baa seexay, komishankii baa seexay, saddexdii xus baa seexay. Marka iyagu maxay yihiin? Waanu ognahay oo bilaa sharci gebgabowgi oo overdue iyo qoradooda. Marka waxaan jecelnahay inaan taag samaysano, abaartana xoog saarno, doorasho wanaagsan noo dhaca insha Allahu tacaala. Kii khayr qaba Ilaahay soo saaro. Idinkuna waxaan ku bishaaraynaynaa haddii inaynu idiin samaynno siyaasadii gelin mayna. Horta wax soo barto oo markaan anagu wax soo barno, inaan soo shaqeyno, injineer noqonay baanu siyaasadda galeno xaas yeelane. Ha foofo, shaqo barta baan leeyahay marka hore. Ha orana nooga kac meesha, maxaan kaaga waxba gelin maysid xaga weliba. Marka adeer waayo waa inaynu kala dawr qaadanaa walaalayaal, dawr kala qaadanaa. Laba jeer baa la doortay dacayd maa 10 baa lana dooranaya haddaan wanaagsanay insha Allahu tacaala. Continuity baa la yidhahaa. SNMta 2 sano la dooran jiro, waa tii fadhiidka noqotay. Labada sane yaa loo fajtegi si looga qaad lahaa meesha ayaa lagu mashquuli jiray. Labada sano lama shaqayn jirin. Continuityka barta, ceeb maaha hadduu qofku wanaagsan ku celisaan, ceeb maaha. Waa uu sii wadayaa wixii ka qabyu sii dhammaynayaa. Laakiin Somaliland iga kacun bay taqaan, waa lagaaga kici maaye. Horta ka soo bilow baasha meel hoose. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.